Koox loo carbinayay madax toogashada dadka ama madax jibinta dadka iyo hooyo Soomaaliyeedoo laakiin fahamsan sida loo feejignaado, maxaa kala qabsaday? Arrintan oo ka dhacday degmada Dharkenley ayaan kula wadaagayaa. Weliba xilliga aan kula hadlaayo 40 daqiiqo wax ka yar ka hor ayay dhacday, laakiin intaa waxaa ku maqneen xogta ayaan soo ururinayna sida saxda ah. Horta Ilaaha badbaadiyey maamadan hooyo, laakiin khabiir ahay ahayd semberi. Macni mar kasta indhahaaga qofka aa markaas kugu aada inaad la falgashid waay, la falgal, indhaha indhaha u saar. Marka falsafada hooyadan Soomaaliyeed ee isticmaashay oo la yidhaahdo Nadiifo Cumar waxaa waaye mid Ilaahayna uu ku badbaadinayay, iyadana ay aada u feejigneed. Laba nin oo mid ka mid a laakiin dareemaysid sida hadda maaragtay dadku xaqiijiyeen barbarad inuu ahaa, uusan aqoonin hanaanka bahasha loo afuufo, ya gacantiisa xoogaa aysan fadhinin, ayaa waxaa la rabay in loo diyaariyo sida muuqata inuu qofkii ugu horeeyey maanta uu maaragtay dilo, nafta dhaafiyo. Manaxaan laba qof ay ahaayeen, ninka la socday laakiin khabiir inuu ahaa dabcan u badi, sababtoo ah waa ninka xeeladda u dejinaya ninkan oo dhahayay ku dhufo. Waxaa dhacday marka hooyadan oo gurigeeda hortiis ku iibinaysa qudaar in labada nin ay soo aadeen. Marka kan wax nafta dhaafin raba maana, kan kaleeto ayaa isku dayaya hooyada gabadheeda la fadhisay inuu mashquuliyo, xoogaa mashquuliyo hooyada, laakiin ma mashquuleysee, indhaha indhaha ugu haysaa, waa feejigan tahay, saas waaye, ma fahamte? Marka kii wax mashquulinayay wuxuu yidhi hooyada gabadheeda ku dhahaa, "Mooska meeqa waaye? Moosaan rabaa, mooskan meeqa waaye?" Ya lacag ma haysto, gorgortan jaa kii kalaa issoo siiboy mogtaa. "War mooska inta la gada waa ogtihiine, bixiya lacagta," ay dhihi maamada. Kiyaa lasoo baxay. Marka maamada mar hore isha ku heysay, saantuu soo dhahayay, maamada waa issii taabanaysa, albaabka ku xigay kasii baxaysa guriga deriska ah dalaq. Maamada oo weliba saas ay tahay qof culus ah sida la sheegay, haddana Ilaahay ayaa sidii dabeeshii oo kale u biibiyey, waa ka daba tuuray. Markii oo aanan wax toos bartilmaameeda lahayn, waxaana ay ku cusub yihiin, qalqal badan uu ku badan yahay, uu la jiray, bab uu tuuray. Maamada gacanta ayay ka sartay iyadoo sii ordaysa, huruf, gurigeeda ayay nabad ku qabtaa, Ilaahayna wax dhiba ma gaarsiin, alxamdulilah. Hase yeeshee manaxayaashan ayaa weli ku dhex baxsanaya gudaha degmada Dharkinley. Arrinta yaab kale waxay tahay in meesha falka uu ka dhacay ay ag degan yihiin ciidan kuwa dowladda ah hal baloo kadib sida la xaqiijiyey, ciidankaas oo weli aan gacanta ku haynin ama qabanin labada nin ee aad dareemaysid inay maanta usoo baxeen inay hooyadaas nafta dhaafiyaan. Ninka wax tuuraayana dabcan tababar oo kale ay u ahayd. Barnaamijka madax jebinta shalay oo keliya askari ayaa suuqa Bakaaraha xabad sidaas lagu dilay, laba nin ay ahaayeen. Sidoo kaleeto Afgooye ayun laba nin ayaa nin saa ku dilay askari kale ah. Haweeneydan oo ganacsata ah oo miskiin ah oo aanan waxyaabahaas faraha la gelin oo hooyo Soomaali iska ahna gurigeeda hortiisa lagu qaarijin rabay. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in guddoomiye waaxeed ay ahayd iyo arrimahaas, laakiin ma la xaqiijin karo, laakiin mana hubin karna anaga taas. Ilaaha badbaadiyey. Waxaa muhiim ah marka semberi ama xil hay ama xil ha haynin, qofka inaad iska ilaalisid. Adduunyada waa iska xun tahay, kan ku dhinaca socda markaa jidka maraysid sidoo kale inay badato waa baasha waa iska soconaa. Aniga adduunka ma ka jiro soco laba talaa markaa qaadid, mararka qaar adoo dhulka fiirinaya, laakiin ishaada alaabtan waa inay garabka qabataa, hanaanka loo xeeladaysto waay. Waxaan waxaa waaye ceeb ma ah, farsamaday kamid tahay naftaada badbaadadeeda. Wax walba u samey. Mar intaa kaxadee dhulka midigta waxaa fiirinaysaa lugtaada bidix, halkaan ayaa ku haysaa qofku soo daba socda muxuu kugu samayn karaa. Mararka qaarkiina aad leedahay si aanan lagu dhirin maxaa nin saan u jejeesanaya muxuu yahay. Marka xeeladahaas muhiim waay. Cashirka hooyadan laga baran karana badbaadada Ilaahay ka sokow waa inay ahayd hooyo feejigan. Waxaa jirtay maamo kale oo iyada ka horeysay oo degmada Wadajir lagu dilay, inkastoo kiiskeeda markii dambe lug uu la galay in arrimo ganacsigeeda oo weliba dhul uu ahaa, laakiin iyadoo gurigeeda hortiisa fadhisa sidaan oo kale la rabay in nafta loo dhaafiyo, waa suura gashay. Aada uma feejignayn hooyadaas, khatartiina waa gashay. Marka is ilaalinta iyo feejignaanta mar kasta badbaaday mar qofka u horseedaa. Feejignaanta badan mararka qaarkii iyadaa khatar kuu soo jiida. Markaa jejeestid in lagaa shakiyo adiga Oo ciidan kale oo meesha jooga dhaha, ninkan muxuu u jeesana, muxuu sameyn rabaa? Laakiin mararka qaarkii waa ku badbaaday, sida hadda oo kale. Asalaamu calaykum.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Qiimo dhibis 50% dhammaan qallimada guud iyo qallimada casriga oo laser ah. Waa jaaniskaadii.